Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, milaadyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho oo ay ka socdeen dagaaladii bilowday shalay una dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka? Waxaynu barnaamijka idinkugu haynaa waxyeeladii ka soo gaartay dadka shacabka ah, gaar ahaan hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo gurigeeda dhex joogta raggan is eryanaya, kursiga isku eryanaya, sababtooda dhibaato weyn uu ka soo gaaray dagaalka. Iyo waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa hadda meesha ay kala marayaan iyo sida uu xaaladda yahay, iyadoo faahfaahsan oo maqal iyo muuqaal ah ayaad barnaamijka ku daawan doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay weerarkii ugu dambeeyey. Kani waxa uu noqday hadal la yaab leh, Trump oo qiil u raadinaya weerarada Iiraan Kuwait ay ku qaaday. Iyadoo faahfaahsan oo maqal iyo muuqaal ah ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Bariga Dhexe waxay u muuqataa in isbeddel weyn uu ka socdo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay difaacayaan Kirishtaanka reer Nigeria. Ma ahan in loo difaacayo bini aadanimo, waxa uu leeyahay kirishtaan ahaan. Weliba waxaa loo diraya khubaro iyo kooxa la dagaalamo waxay ugu yeereen argagixisada. Qodobkan macluumaad cajiiba ku jira ayaanu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa taliyaha ciidanka Israel Generaal Eyal Zamir ayaa sheegay inaysan joojinin ayna wadaan dagaalka Lubnaan ay ka wadeen, xilli Trump uu sheegay in dagaalka ay joojiyaan Israa'iil. Israa'iilna xabad joojin ay sheegtay inay ku dhawaaqday, laakiin isla saaka weeraray qaadeen. Iyadoo faahfaahsan qodobada iyo kuwo kale barnaamijka aad ugu tegi doontaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Magaalada Muqdisho oo shalay uu ka bilowday dagaal u dhexeeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo dhana iyo dowladda federaalka, waxaa weeraradu iyo dagaaladu ay ka socdeen guriga uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, halkaas oo ay kula sugnaayeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka, ugaaska iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Sambalosh. Dhinaca kale, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Miniraya goobta uu ku sugnaa ayaa iyana sidoo kale dagaalka uu gaaray oo uu ka socday. Hadda halkay wax marayaan? Inta aanan dul marin ama aan idiin faahfaahinin waxyeelada gaartay shacabka, bal aan ku hormaro guriga Xasan Cali Khayre. Waxay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee hadda tilmaamayaan in dhammaan wadooyinkii guriga Xasan Cali Khayre gelayay, gurigii oo dhan la hareereeyey oo wax ka baxaya, wax dhaqdhaqaaqa aysan jirin. Rasaastii ay soo rideeyeenna kooxdii u dagaalamaysa Xasan Cali Khayre hadda ay joojiyeen, laakiin iyaguna sidoo kale ay dowladdu joojisay, laakiin ay guriga dhammaan ee la leeyahay albaab walba meel walba looga soo gala ciidamada dowladda ayaa hareereeyey. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya inay jiraan wadahadalla iyo xiriiro la tilmaamaya in ay laga codsaday dowladda inay siiso kooxda Xasan Cali Khayre uu la jooga iyagay dhammaan albaab ay ka baxaan ama meel ay maraan. Dhinaca kale, guriga Shariif Sheekh Xasan, madaxweynihii hore, uu ku sugan yahay isna waxa uu ka socdaa dagaal. Marka waxaasoo dhan wax ka darana ka dhacay magaalada xalay ilaa iyo shalay ilaa maanta. Dad badanaa waxay ka qaxeen guryo ay deganaayeen, wax aysan shaqo ku lahayn, dad nolol iyo xaq u lahaa inay amni ku noolaadaan ayaa la qaxiyey. Waxaa loo qaxiyana maan dantooda in laga shaqaynayay ee rag baa kursi isku haystay. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda dhex jiifto oo aan waxba galabsan ayaa guriga hoobiye ugu tegay. Ka ragga ishaysta ma kala roonaadeen mise shacabka ay rafaadiyeen?
Ila daa warbixintan. Waay, dhawaqa iyo codka aad maqlaysaan waa qoys u ooyaya hooyadood oo hoobiyo guriga ugu soo galay. Eeg, ummadda waxaa lagu beerayaa trauma, xanuun maskaxeed, mid jireed, noloshooda la baabi'inayaa. Isu tanaasul ma jiro, naxariis ma jirto. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran, hadhow waa la isku imaanaya, waa la wada hadlayaa, qoladiina way badbaadayaan, qolada kalena way badbaadayaan. Siyaasiyiintee dagaalkaa la joojinaya, wadahadallaa la iskugu imaanaya. Dadkii la dilay cidna maxkamad looma soo taagayo. Waxaase cajiiba in maalin walba aan aragno in maxkamad la soo taago wiil hal qof dilay. Waa sax, qofkii qof dilay maxkamad la soo istaago oo la dilo, laakiin ka waran qofkii sababtiisa ay wiilal badan u dhinteen, hooyooyin badan ay u dhinteen, kuwa ay dad badan maalin walba u dhintaan, wadooyinkii ay dadka ka xayirmeen, ganacsigoodii? Ma ogtahay dad noloshooda dhan ay ku tirsantay inay jirto maalintii inay shaqo aadaan? Qof baa noloshiisa o dhan waxay ku tirsan maalintii inuu shaqo tago. Waayo, qodobkaas meeshaynu uga tegeynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku daawan doonaa. Laakiin xalay diryanka qaybo ka mida rasaasta la isdhaafsanaya magaalada Muqdisho waa laga maqlaay saakay sidoo kale. Laakiin hadda waxaa leeyahay xaaladdu way degan tahay, waxayna u muuqataa in ay soo afjarmayso xaaladda. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, aan u imaano qodobka Donald Trump. Trump ayaa la weydiiyey Iiraan weerarka ay ku qaaday Kuwait, inkastoo dowladda Iiraan ayba diidayba oo ay dafirtay shalay in iyada ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Kuwait oo maaragtay qarax iyo drones iyo gantaalo loo adeegsaday. Iiraan waxay tiri: "Annaga arrintaas shaqo kuma lihin, annaga kama dambeyn." Laakiin dowladda Kuwait waxay soo bandhigtay muuqaalo iyo warbixinno muujinaya in drone lagu garaacay dalkeeda. Xaaladdu markay meeshaa marayso, maanta ninkii Donald Trump ahaa baa la weydiiyey. Waxa wax laga weydiiyey weerarada Iiraan ay kusoo qaaday dalka Kuwait, in ay taasi xabad joojinta burburinayso, dagaalkii dib loogu noqonayo in kale. Inkastoo Trump nin aada isu babedel badan uu yahay, haddana markaan si yaab loo u jawaabay oo wariyaasha xitaa ay ka filanayeen. Wuxuu qiil u raadiyey Iiraan weerarka Kuwait ee ku qaaday, waaba hadday Iiraan qaadeen. Wuxuu leeyahay nimankan xaq bay u leeyihiin, waayo annaga we hit them so badly, we hit them so badly. Wuxuu dhahay si xun baa u garaacnay, annagaa garaacnay. Marka iyagu waxay sameeyeen waa falceliyeen un. Wixii annagaa sameynay unbay marka taas kama dhigna buu yidhi xabad joojintii burburtay. Wariyaasha Trump dagaal ay ku qalqaalinayaan, Trumpna wuxuu uga jawaabayaa inaan dagaal loo soconin hadda, xabad joojintii weli raja ay leedahay. Bal ila daawo hadalkii Trump la weydiiyey iyo siduu uga jawaabay.
Yesterday, Mr. President, yesterday, Mr.
Mr. President. Mr. President, given Mr.
Mr. President.
President, given Iran's attacks on Kuwait, this latest attack on Kuwait, is the ceasefire with Iran still on?
Well, there's a reason for everything. And we hit them pretty hard the night before and actually last night. And when it was explained to me, I said, "All right, so we'll do that." But we've been hitting them pretty hard a little bit. So there is a reason for certain things, and there's usually a reason that they were slightly provoked because we took a strong action for a different reason. The negotiation itself has gone very well, actually.
Taasi waxa waa madaxweyne Donald Trump. Trump wuxuu leeyahay there is a reason for everything, there is a reason for everything, there is a reason. We hit them last night very badly, night before the last night. Wuxuu taagan yahay habeenkaas habeen ka horreeyay, we hit them very bad, annagaa garaacnay. Wax walba sababay leeyihiin, wax sabab la-aan dhaca ma jiro. Macnaha garaacitaanka annagaan garaacnay, nimankan ka falceliyeen. Wariyaasha waxay leeyihiin xabajoojinta ma baaba'day? Ilaan wariyaasha qaar baa waxay ka ganacsadaan ama inta badan warbaahinta dagaalada. Ninkan dagaalkan wuu ka cararaa because Senate bal Congresska dalka Maraykanka waxay u codeeyeen dagaalka in la joojiyo. Trump uusan dagaalka geli karin ilaa inuu Congresska dib usoo maro maayo. Warbaahintan waxay rabtaa Trump oo dagaal galay inay arkaan. Trumpna hadda Iiraan hadduu la dagaalamo, dagaalkiyaa ku baahaya, xaaladda adkaanayso, dhaqaalihiyaa sii xumaanaya, batroolkiyaa sii qaaliyowa, gaaska cirkuu sii maraya, doolarkii wuu sii dhacayaa. Wuxuu rabaa mar un waxa inuu waana sababta isaga iyo Netanyahu ay isku qabteen. Waxaa jira war sheegaa Netanyahu iyo Trump inay meel adag kala marayaan, ilaa iyo heer waxaa la gaaray Trump uu Netanyahu xaaskiisa la xiriiro. Ganacsadaha Israa'iiliga aadka ugu dhow qoyska Netanyahu ee Ronen Mani ayaa, sida ay baahisay wargeyska Israa'iil ka soo baxa Walla iyo warbaahinta Sacuudiga ee Alcarabiya waxay soo bandhigeen war cusub oo la yaab leh. Waxa ay leeyihiin, wuxuu sheegay ninka ganacsadaha ee la yidhaahdo Roni Mani, qoyska Trump ee qoyska Netanyahu u dhow, wuxuu sheegay in Trump uu si toosa ugu hanjabay Sara Netanyahu oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo u sheegay in ninkeeda xabsi geli doono, wiilkeeda Yair Netanyahuna oo uu dhalay ra-iisul wasaare Netanyahuna uu ka eryi doono Miami, islamarkaana uu la wareegi doono hantidooda haddii uusan aqbalin xabajoojinta Lubnaan. Macnaha Trump wuxuu leeyahay haddii Netanyahu uusan aqbalin, Sara waxaa la xaaska Netanyahu, Yairna waxaa la wiilka Netanyahu. Waa la qorays iyo Alcarabiya ee ka soo baxda Sacuudiga iyo Israa'iil. Macnaha haddii aysan xabajoojinta Lubnaan aqbalin Israa'iil, Trump wuxuu leeyahay waxaan la wareegi doonaa hantida wiilka Netanyahu Yair oo Miami waa ka eryi doonaa. Netanyahuna waxaan ka shaqaynayaa sidii xabsi loo maxkamad loo soo istaajin lahaa oo loo xiri lahaa. Isbuucan markii labaad waaye isku dhacayaan Netanyahu iyo Trump. Heer wuxuu gaaray Trump uu Netanyahu ugu hanjabo in maaragta hadduusan isaga ahaan lahayn uu bahdilmi lahaa oo uu maaragtay meel adag ay kala gaari lahaayeen oo xaaladdu ku adkaan lahayd Netanyahu. Israa'iilna waxa uu sheegay in caalamkao dhan laga nacay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxaa ka soo yeeray hadal la yaab leh oo muujinaya isbeddelka geopoliticska adduunka maanta uu gaaray. Maraykanka wuxuu u dagaalamayaa maanta kirishtaannimo, macnaha kirishtaannimo wax u difaacaya. Waxaana arrintan ku cadaynayso xogayihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxaa laga weydiiyey xaaladda Nigeria sida ay hadda tahay iyo kooxa kirishtaana oo waqooyiga Nigeria iyo meelahaas muslimiinta, kooxaha maaragtay xagjirka ah ee magaca muslimiinta ku qaraaban ay dhibaatada ka wadaan, ama si kooban kirishtaanka Nigeria waxyeeladooda wax laga weydiiyey. Wuxuuba leeyahay waxaan u direynaa, waa difaacaynaa buu leeyahay, waan ognahay kirishtaanka Nigeria dhibka haysto, kooxaha argixisada la dagaalamaa u direynaa. Macnaha magac diimedu isku kalar ma ahan, isku dal ma ahan, maxaa ka dhexeeya kiristaannimadaas? Haddii maanta dal kale uu dal u hiiliyo ama dad kale u hiiliyo, islaamnimo ugu hiiliyo, dalkaas shaabadaa lagu dhejinayaa, waxaa la leeyahay waa muslim xag jira. Iyaga ma la dhihi karaa waa kiristaan xag jira? Maya, waayo waxay u arkaan inay walaalahood kiristaana difaacayaan. Macnaha heer waxaa la marayaa adduunyada qolona meeshay rabta ay marto, qolona kale la hor istaago. Bal ila daawo waxa uu ka hadlaya xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka.
Nigeria, where many were very concerned about violence against Christians. We are now actively in counterterrorism cooperation with the Nigerian government and Nigerian security forces, including a joint operation a couple weeks ago that took out the number two leader of global ISIS operating from inside of the country, and that continues.
Waay, kaasi waxa uu ahaa xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo sheegay inay u dirayaan xoogag ama ciidamo markaasi la dagaalama argixisada gudaha Nigeria. Macnaheedu waxa ay tahay xitaa dowladda Nigeria arrintaa shaqo kumana lagalama tashanayo. La soco, dowladda Nigeria Kristaan Muslim iskugu jirta, waa arrin dal kale u yaala ayaa lasoo faragashanaa, waayo waxay ku leeyihin walaalaheen kiristaanka meel lagu dhibaateeyey. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa la taliyaha guud ciidanka Israa'iil Generaal Eyal Zamir ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal khatar badan leh. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay joojinaynin weerarada iyo dagaalka ay ku wadaan Xisbullah ee ka socda gudaha dalka Lubnaan. Macnaheedu waxa ay tahay xabajoojintii isbuucan una Israa'iil ku dhawaaqday ee ay sheegtay in la joojinayo dagaalka Lubnaan, durbaba Israa'iil waxay leedahay dagaalka waa lagu noqday. Mar kale ballan la-aan weyn ay Lubnaan ka cabanaysaa. Waxay leeyihin Israa'iil, Maraykanka hadduu wax qaadanaya, Israa'iil waa u muuqataa, adduunkana waa arkaa inaysan wax ballana lahayn. Adduunka maanta Israa'iil dalal badan oo ay ka qarsoonayd ballan la-aanteeda iyo ballan kasta ay samayso, weliba nidaamka Netanyahu inay buriyaan. Arrintaas dowlado badana xiriirka Israa'iil ee la lahayd saameeyey. Waxaa ka mid ah dowladda Germany ee non member UN-ka ay ka heli lahayd, non member state, macnaha xubnaha aan joogtada ahayn, xubno wareegaa jiro xubnaha UN-ka, qaarna waa permanent Security Council. Waxaa ka mid ah China, Ruushka, Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska. Shantaas lama taabtaan waay, awood veto way leeyihiin: Ruushka, China, Maraykan, Ingiriis iyo France. Laakiin inta kale way wareegaan. Germany hadda way weyse markii ugu horreysay, waa la cod ay usoo gasho, ay u tartantay, ay weyso.
Sababtan waxay eersataa leeyahay siyaasadeeda Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku taageertay dagaalka Gaza. Israa'iil mar kale waxay leedahay, adduunkana uu la yaabayahay saakay, waa dagaalamaynaa. Eyal Zamir wuxuu leeyahay xabajoojin wax la dhaha ma jiro, dagaalka waan wadeynaa. Oo maxaa dhacaya marka? Waxaa qoraysa Times of Israel: aawe xabajoojintii Maraykanka iyo Israa'iil iyo kulle ay ku dhawaaqeen in la joojinayo? Macnaheed haddana meeshaa lagu noqonaya. Iiraanna waxay xujo ka dhigtay inta dagaalka Lubnaan uu socday inaysan wax wada hadala la gelayn Maraykanka, xaaladani dhamaatay. Go-aanka marka waxaa iska leh Trump iyo wuxuu arrintaa ka samayn lahaa. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.